Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Brofesor Cabdi Cali Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabta xafiiskiisa islamarkaasina la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa tilmaamay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay door muhiima ka qaadanayso sanadkan abaaraha saameeyey gobolada bariga Somaliland, isagoo agaasimuhu xusay in sanadkii hornaantiisiina abaarihii abaarahan ka horreeyey si mugle oo miisaan uga qayb qaadatay Wasaaradda Waxbarashadu taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland, maantana taasi tulamida ay diyaar u tahay.
Waxay isla garatay Wasaaradda Waxbarashadu in ay ka qayb qaadato abaaraha oo loo gurmado dadka walaalaheena ee, maxaanku dhahdaa, reer miyiga ah ee xoolihii ka baxeen ee maanta naftooda khatar ku jirto, taasoo ah tii aynu awalba kusoo caanamaalay. Markaa wasaaraddu ma aha markii ugu horreysay ee ka qayb qaadato gurmadka abaaraha. Bahda waxbarashadu waxay si xilkasnimo ku jirto uga qayb gelaysaa hawshan gurmadka ah. Waxbarashada sare, tan hoose dhexe ee dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba waxay taakuladooda isugu keeni doonaan hal meel, waxaana taakuladaasi bil kasta loo gudbin doonaa Guddiga Qaran ee Taakulada Abaarta. Wasaaradduna waxay u wareejin doontaa xisaabta furan ee guddiga. Waxaa sidaasi loo yeelayaa in xoog midaysan oo wadajir leh, xisaabna leh, lagu soo ururiyo qaaraanka taakulada oo socon doona muddo 3 bilood ah. Muddadaa 3 biloodina waa bisha November aynu ku jirno, December iyo January oo sanadka dambe soo socda 2017-ka ah. Waxaa la ogeysiinayaa in cidda laga ururinayo qaaraankan ay tahay ardayda oo keliya, weliba gaar ahaan shanta magaalo, magaalo madax Boorama, Gabiley, Maroodijeex, Berbera iyo Burco.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada waxau Ilaahay ka baryey in uu raxmaadkiisa u soo shubo ummadda tabaalaysan ee ay saameeyeen abaaraha.
Waxay kaloo ku ducaysanaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa, maadaama Ilaahay raxmadda uu isagu hayo oo maanta ay ku filan tahay hogol yar oo inoo daadaa, ay ku filan tahay waxa aynu la orordaynayno, la qaylinayno, haddaynu dibad la hadaliyo, haddaynu guda sabablaba, waxa Ilaahay inagaga soo furan karaa waxa weeyaan hogol yar oo inoo daadaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roobka inoo shubo, inuu Ilaahay u naxariisto dadkiisa islaamka ah, inuu Ilaahay u naxariisto mayeedhaanka xoolaha, inuu Ilaahay u naxariisto carruurta yaree aan dembiga lahayn, Ilaahay u naxariisto dadka masaakiinta ah ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.